Community, my community, my community is the ones who are persecuting me.
Why?
Because I am married to a non-Somali girl.
Su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "Waa la i dhibaateeyey markaad leedahay, yaa ku dhibaateeyey?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaa i dhibaateeyey dadkayga, communitygayga, dadkaan ka dhashtay, sababtoo ah waxaan aroosay nin aan Soomaali ahayn."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, codkaasi aad maqasheen waa gabar Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey dalka Uganda, magaalada Kambala. Yaa dhibaateeyey? Waxaa dhibaateeyey ummadda ay ka dhalatay oo Ilaahay ka abuuray oo Soomaaliyeed. Sababta loo dhibaateeyena, gabadhaasi waxay guursatay nin ajnabi ah, waxay guursatay nin Kongoliis ah oo Muslin ah. Wiilka ay guursatay waxaa lagu magacaabaa Saadiq Bahati, wuxuuna u dhashtay dalka Congo. Gabadhani dhibaatooyin fara badan ayaa la mariyey runtii, ayadaba saad uga maqli doontiin, hadalkeeda ka maqli doontiin. Dhibaatada ugu weyn oo gabadhan la gaarsiiyey, waxaa la isku dayay in ilmaheeda laga laayo oo sun inta la siiyo ilmaheeda laga laayo. Subxaan Allah, dadka waxaa sameynaya waaye waa Soomaali, waa dadkay ka dhalatay, intay ku abtirsanayso oo dhiigeeda ah oo dhacaankeeda ah oo hilibkeeda ah ayaa dhibkaas ku sameynaya. Subxaan Allah. Daawadayaal, muuqaalkan kooban ila daawada. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey Kambaala, dalka Uganda, dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen. Cabashada gabadhan ka cabanayso dadka dhibaateeyey iyo dhibka haysto. Gabadhani waxay ku nooshahay Uganda, waxay joogtaa Uganda, Kambala, magaalada Kambala, dalka Uganda. Daawasho wacan.
My community, my community, my community is the ones who are persecuting me.
Why?
Because I am married to a non-Somali girl.
Su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, "Waa la i dhibaateeyey markaad leedahay, yaa ku dhibaateeyey?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaa i dhibaateeyey dadkayga, communitygayga, dadkaan ka dhashtay, sababtoo ah waxaan aroosay nin aan Soomaali ahayn."
Yeah.
How long have you been camping here?
I have been now I am here for a week, but I've been here for 2 months. I was here again for a month. And when I come, they tell me your case is in process. For here, you're not supposed to be here because you've been given resettlement. Resettlement is not all we need. We need safety.
Muddo intee la eg baad halkan joogta ayaa la weydiiyey. Waxay ku jawaabtay, "Toddobaad ayaan halkan joognaa, balse intaan Kambaale imaanay 2 bilood ayaan joognaa, bil kalena waan joogi doonaa," ayay ku jawaabtay. Waxaa la yidhi, "Halkan inaad joogto ma ahan, applicationka qaxootinimada waa la hayaa," ayaa lagu yidhi. Application bes uma baahani, waxaan u baahana meel ilmahayga ku badbaadi karaan.
And they claim that I will be safe in the camp. In the camp is not safe. How did my child got poisoned? I have the documentation from the police. I have everything. My child was poisoned. She was nearly dead.
Waxaa laygu yidhi, "Xerada qaxootiga waa meel amni ah." Maya, meel amni ma ahan. Cunugtayda ama ilmahayga halkaas ayaa sun lagu siiyey. Warqadaha booliis aan ka soo qaatay ayaan hayaa, way dhiman gaartay.
They claim that there's no protection house in Kampala, of which is very impossible for UNHCR to have a shelter in Kampala. I talked with one UNHCR worker the other day. You know what he told me? He told me there's a shelter, but it's expensive to keep me in a shelter because they don't know when Canada will come for me.
Waxaa laygu yidhi, guryaha shelterka ah dadka la dejiyo ma lahan Kambaala, macquul ma ahan, wax maskaxgalna ma ahan. Waxaa maqlay guryaha inay jiraan balse qaali yihiin. Processka Canada ayaan sugayay maadaama la ogeen wakhtiga la iqaadayo. Guryaha qaali waaye ayaa la igu yidhi.
Now I am requesting, if the shelter is expensive, let them keep me in the compound of the shelter. I will put this tent, I will sleep there. Let them not give me food because here there's no food. My children eat only once a day.
Shelterku hadduu qaali yahay, waxaan codsanayaa in xeradaas un la igeliyo saa halkaas aan iska seexano. Cunto yaa la isiinin halkan, kolley cuntona ma ku cuneyno. Ilmahayga maalintii hal mar unbay cunto cunaan.
We are being given money by Good Samaritan. Somebody passes, gives you 1,000, 2,000, and my child eats one commando per day. You can see this child. I have all of their photos when they were healthy. They were not used to this kind of life. I love to work. I'm a learned woman. I want to work, but where will I work?
Ilmahayga way baaba'een, noloshooda hore saan ma ahayn. Waxaan hayaa sawirro aan hore ka qaaday ayagoo caafimaad qabo. Ani waxaan ahaan jiray hooyo shaqaysato, waan jeclahay inaan shaqaysto. Xaggeen ka shaqeeya? Meel laga shaqeeyo ma lahan.
Why is it an issue that you have a Congolese husband? To those who persecute you, what issue do they have with that?
Because Somalis, they believe this. A Congolese is not a Somali, of course, because of the difference of our hair, the difference of our nose. You understand? Somalis, we are our culture is more of an Arab, and it is a taboo in my tribe. We are not allowed to marry another tribe.
Su'aal waxaa la weydiiyey: dhibaatooyinkan dadkaaga kuu geysanayeen maxay sal ku hayaan, maxaana sababay in lagu dhibo? Waxay ku jawaabtay: wax Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ninkaygan waa Kongoliis. Kongoliisna waxaan ku kala duwannahay timaha, sanka ayaan ku kala duwannahay. Dhaqankeennana wuxuu aad iyo aad u dhow yahay dhaqanka Carabta. Waxaana aaminsan yihiin Soomaalidu inay gabadha Soomaaliyeed ay guursan karin nin ajnabi ah.
And if you marry, it's upon you. Now it depends with your family. If your family are so bad, they keep on incite every your tribesmen, your clansmen, they incite them. And
Haddaad guursato nin ajnabi ah, waa howl adig kuu taallo. Taasina waxay ku xiran tahay qoyskaaga. Hadduu qoyskaaga qoys fiican yahay, qoyskaaga waa ku dhex noolaan kartaa.
One thing with Somali for sure, if you're good, every Somali will know you're good. But if you're bad, every Somali will know that you're bad.
Waxaa xaqiiqo ah, haddii aad qof xun tahay, qof walboo Soomaali ah wuu ogaanayaa inaad tahay qof xun. Haddii aad qof wanaagsan tahay, qof walboo Soomaali ah wuu ogaanayaa inaad tahay qof wanaagsan.
Somalis are good in passing messages. And Somalis, by the way, if you're a Somali woman, every Somali boy is your brother. Every Somali man is your father. That is how it is. They see you having a problem, they will help you. They see you doing something that is not allowed in our culture, they will be against you.
Soomaalidu waxay caan ku yihiin inay gudbiyaan fariimaha isla markii isgaarsiiyaan. Mid waxaad ogaataa, gabar haddaad tahay, wiil walboo Soomaaliyeed waa walaalka, nin kastoo Soomaaliyeed waa aabbaha. Adigoo dhib ku haysto hadday arkaan, qof walboo Soomaali ah wuu ka caawinayaa. Haddii aad tahay qof xunna, qof walboo Soomaaliyeed wuu kaa soo horjeesanayaa.
So, were you able to identify some of these people who have been tracking and threatening to harm you?
Yes, I in Kenya I knew them by faces. My foster family are one of them. You understand? But they never came to me directly, as in attacking me. They send people. Whenever I am attacked, it's different people who attacks me. I've went through a lot, but I'm still a strong woman because I see I have children. They need a better life. I don't want them to go through what I went through.
Waxaa la weydiiyey: ma taqaanaa dadkan ku dhibaateynayo? Waxay ku jawaabtay: markaan Kenya joogay, haa, waan aqaanaa. Waxaa ka mid ah dadka isoo korsaday ayaa ka mid ah. Hase ahaatee toos ayaka ima imaanayaan, ma i weerarayaan. Waxay ii soo dirayaan dadka i weerari lahaa. Maalin walba la isoo weeraro, dad cusub ayaa isoo weeraro, dad cusub ayaa ii soo diraan. Ayaka wejigooda ma arko, laakiin waxaan aaminsanahay ama aan ogahay inay ayaka igu soo dirayaan. Wax kastoo ay sameeyaan hakad ima gelinayso, waayo waxaan ahaa hooyo karti leh oo ka fikirayso mustaqbalka ilmaheeda.
Waxaa la leeyahay gabadhani nin ajnabi ayay aroostay, nin jareer ayay aroostay, ilmahay dhashana waa jareer, Soomaali ma ahan. Waa inaa la laayaa, ilmaha laga laayaa. Ilmaheedaa la isku dayay sun la siiyo, Ilaahay wuu uga badbaadiyey. Meelahay degan tahay ama communitiga Soomaalida, cagagaarka Soomaalida degan tahay oo dhana laga buriyey. Jidka ayay teendha yariis intay dhigatay ayada ilmaheeda iyo ninkeeda degan yihiin. Waxay sheegtay gabadhan inay ilmaheeda cunto cuneynin, maalintii hadday helaan hal mar ayay cunaan. Soomaaliya dadka intooda badan waxay noo yaqaanaan dadka Soomaalida inay yihiin dadka naxariis badan oo dadka Soomaalida iska dhaafay qof dhibba markay arkaan dadka caawiyo ayaana loo yaqaana. Maanta gabadheenna oo naga dhalatay oo dhiigeenna ah banaanka inta loo saaray, maanta dadka ajnabiga ah inay wareystaan oo yidhaahdaan: dhibaatada maxaa kuu geystay, maxaa kugu kalifay inaad jidkan jiifatid? Ee markaas ku jawaabto: dadkayga ayaa i dhibaateynayo, waxaa la igu dhibaateynayana nin ajnabi ayaan aroosay, sidaa darteed ayaa la i dhibaateynaya oo la i fogeynaya. Ummadda Soomaaliyeed ee magaceenna muxuu noqon doonaa?
Arrintani dadka dhageystay, dadka maqlay, ummadda Soomaaliyeed say u arki doonaan? Ewel waxaana loo arki jiray dad wanaagsan. Muuqaalkan sawir noocee ayuu ka bixinayaa ummadda Soomaaliyeed? Arrintan oo kaleeto wax cusub ma ahan, waa waxa caadi ah oo iska jiro, balse dadka ajnabiga ama dadka Soomaali ahayn intooda badan ma noo yaqaanaan. Waxan waa internal issue ama problemka gudaha. Waan naqaanaa dadka in la yaso, qabiil qabiil lagu yaso, ama hadduu ajnabi aroose la dhibaateeyo, gooni loo saaro. Waa waxa jiro oo aan isku naqaano waaye, laakiin caalamku nooma yaqaano arrintaasi. Waan ka qarsanaa, haddiina la weydiiyana maaragtay ma tusno annaga, laakiin dhexdeenna ayaan isku dhibaateynaa. Maanta saad u jeediin, banaanka ayaa arrintan u baxday. Gabadhani af Ingiliish ayay ku hadlaysaa, caalamka ayaa laga daawanayaa, waxa wareysanaya waa ajnabi. Facebook iyo social media meel kasta lagu wareejinayaa. Arrinteena banaanka ayay u baxday, way dhacday. Maxaa laga qaban karaa? Arrintan inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan usoo qaatay videogan. Gabadhan waxay ku dhibaateysan tahay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Communitiga Soomaaliyeed oo halkaas ku nool ayaa dhibaateeyey, banaanka u saaray. See hore u sheegtay, waxaa kaloo dhibkan loogu geystay dalka Kenya, xerada qaxootiga. Ninkeeda markay isku barteen oo isku arooseen ee kasoo carartay, Uganda imaaday. Dhibaatadu Ugandana way ka daba taagan tahay. Saan filayo meelna ugama hareyso, waayo ilaa uu ninkaas qabo dhibaatada ma laga joojinayo. Waan isnaqaanaa Soomaaliyey, qof walba markuu hadlo waa qof wanaagsan, laakiin dhibaatooyinka waxa ka dambeeya waa aniga iyo adiga, qof kala dee dusha kama saari karo. Waxaan leeyahay walaalahay oo ku nool, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Uganda, Kampala, fadlan gabadhaasi raadiya, astura ceebtiina, Ilaahay ha asturee, meel dejiya, ilmaheeda cunto iyo maaragtay caafimaad ha helaan. Ilaahay ha laga baqo, Soomaaliyey. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro. Gabarh Soomaaliyeed oo xijaaban maanta inay ka cabato ummadda Soomaaliyeed ay ka dhalatay waa magac xumada ugu weyn. Aada iyo aad baan ka xumahay. Ma hayo gabadhan nambarkeeda, ma hayo telefoon nambarkeeda. Haddii la hayo ama haddii aad aragta, qaybta kama noogu qora. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, dadka ku nool Kambaala, Uganda, fadlan gabadhaas ha loo istaago. Ilxumadaasi dambe yaana nalagu faafinin oo baraha bulshada yaana lagu faafinin. Gabadhaasi waxa loo qabto. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka, haddii aad heshiin nambarkeeda, caawiya. Waxaa ugu yar $2, $5. Maanta gabadhaasi ilmaheeda way ku qadeynayaan haddii loo diro. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inay gacmahooda u fidiyaan oo gabadhaasi walaasheena caawiyaan. Waxa dhaca way dhaceen, lagama gaari karo, balse nolosheeda iyo nolosha ilmaheeda la badbaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Dhacdada gabadhaasi Soomaaliyeed ku dhacday intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Dhinaca kale, pagekayga Facebook Qays Magan, haddii aad weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir, like taabo, follow garee pagekeena. Instagram sidoo kaleeto Qays Official, Twitter Qays iyo Raxma. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.